Walle caawa ciyaar xiiso badanaan daawanay, ciyaar weyn ee finaal u qalmo ayaan daawanay labada tiim. Horta hambalyaan leeyahay taageerayaasha Manchester City, champion. Caawa waxaa tihiin naadiga ugu awooda badan Yurub oo dhan, naadiga ugu awooda badan caawa ayaad noqoteen. Maxaa yeelay horyaalka Premier League awooddiina oo keliya laguma tijaabinaynin. Maxaa yeelay awooddaada waxaa lagula sugaayay, ma qaadi kartaa dhagaweynaha, ma qaadi kartaa dhagaweynaha? Midaasna caawa waa xaqiijisay. Walle caawa Inter Milan ciyaar ciyaar dhaaftay ayay soo bandhigtay. Caawa City guusha Allah siiyey, laakiin kubad uguma badinin naadiga Inter Milan. Kubad Inter Milan looguma badinin caawa. Caawa Inter ciyaar miisaan leh ayay soo bandhigtay. Ciyaarta ay soo bandhigtana cid filaysay maanta intaysan ciyaarta bilaabanin ma jirto. Kaambida hore City waa laga fiicnaa, fursado haddii la dhaho, kubadda la haysta haddii la dhaho. Maxaa yeelay laba kubad wax isku baasta ah laga waayay City, dhexda dhan ayaa laga qabsaday City, saas ayaa cariiri loogaga dhigay. Maxaa yeelay kubaddii soo dhacdaba Inter Milan ayaa gacanta ku dhigaysay. De Bruyne ka baxay fursadihii, Gundogan meesha waa ka baxeen, Bernardo Silva sidoo kale, Grealish kubadihii. City dhinac kasta ayaa laga soo galay. Kaambida dambe xataa Inter Milan waa ciyaartay, laba kubad oo waxaa laga badbaadiyey shabaqa in laga soo dhex bixiye aa u malaysid, laakiin calafka iyo nasiibka ayuu waxaa uu u socday dhankaa iyo Manchester City. United fose rikoorka waa nigala bareejiyey. War City magaalada Manchester oo keliya xoog kuma qabsanin ee Yurub oo dhan ayay xoog ku haysataa. Yaa awoodeena aan u babac dhignaa ayay taagan yihiin. Manchester le afka waxaa ugu soo taagaysiin adiga, rikoorkiina waa la gaaray qaba. Taas mar barnaamij kalaan kasoo sameynaa, taariikh dheer oo idinka maqanaa jirto oo adinka dhugta aadan ku haynin. United waxaa ka dhigoosiinba City wax maanta ka horeysoo kale. Taas buug dheer waa inaa video kalaan kasoo sameynaa, laakiin waxaa idin sheegaa United oo keliya, magaalada Manchester oo keliya City xoog kuma haysato ee Yurub oo dhan ay xoog ku haysataa. City Yurub oo dhan ayay xoog ku haysataa, cid awoodeeda u babacdhigi kartaa ma jirto. Taas been waa maa idhihi kartaa? Ma idhihi kartid. Marka hambalyo Inzaghi iyo wiilashiisana, caawa ciyaar ciyaar dhaaftay soo bandhigeen, waana ay u qalmeen ciyaarta inay bareejeeyaan, laakiin nasiibka iyo calafka City oo aaday. Guardiola walle tababaro jiraa tahay, fantastic.